Ku saabsanayd 26-kii December, waxba kama qabanin Turkiga, wax uga qaban karin ma jirin. Xamarna walwal weyn ayay gelisay xukuumadda federaalka. Intii hore unbaa la isyara waalwaalay, laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxaad moodaa in Cabdirasaaq xaqaa'iqdu sheegayay ay caadi noqonayaan, oo dadka qaarkood durba inay iska aamusaan ay bilaabeen, dadka qaarkoodna inay isku adjust gareeyaan ay bilaabeen. Intan hadda Israa'iil xiriirkeeda iyo Somaliland uu bilowdayna, yani xaqaa'iqda wax weyn ayay ka bedeshay oo reality ah on the ground ah. It will never, wixii ka dambeeyey 26 June, geopolitical Gees Africa wuxuu galay weji cusub oo 100 sano ka badan aan la arkin. This is the reality. There is nothing anyone can do about it. Dadkii marka waxaa weye qaarna waxay isku dayaan inay dowladaha kale pressure ku saaraan inay arrintan ka gilgishaan, laakiin dowladaha kale iyaguna waxay leeyihiin dana ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah arrintii Sacuudiga iyo Etoobiya ka dhex dhacday. Runtii waa arrin la yaab leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xar, halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xar. Haytahay markii ku horeysa halka soo boqoto, waxaan kaa codsan inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Haddaad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aadaad mahadsan tahay.
Aniguna waa hore aan ka shakiyo ama I mentioned in a different way. So sida ay u dhigeen waa si kale ahayd. Even macnaha hadda su-aashan hadda ku weydiinayay, Washington meesha kama marna, ishay ku haysaa. But Washington hadda ka horna in 2024kii there was a talk baa jiray ninka ka hadlaya, ninka la yiraahdo Cameron Hudson, oo arrimaha hadda South Sudan aad uga warqabo oo tinta the Hudson Institute ka tirsan, yaa wuxuu yiri America especially Horn of Africa, and it's not that we have an inherent value yiri, but we there just to confront China, Russia, Turkey and all the other players inay region wax ka qaataan. Marka Chinesku lately dowladda Soomaaliya isku bilaayeen, and somehow Turkiga Chineseskuna dee garbahay isku wateen, oo macnaha they were coexisting in the environment oo Muqdisho environment. Marka nimankan waxay yidhaahdeen, which is very interesting, Maraykanku ishuu ku hayaaho nimankan golofka meesha isku cayrsanaya oo weliba lacagta ku backing, they backing up their money, UAE da iyo Sacuudiga iyo iscayrsada iscayrsanaya, meeshii Chineska meesha ka baxaya. Macnaha still Turkiga iyo Israa'iil iyo Sacuudiga iyo UAE du intuba waa agencies of America. Marka hadday dhulkii ku durduriyaan, dee Chineska meel ugama banaana, soomaha? That was very interesting. And as long as China, they keep China out, waxa waaye Chinese, macnaha Maraykan waxay isku arkaan caruurteeda meesha igu ciyaaraysa oo dhowr bahood, dhowr reer ka yimid, wiilasheedii baa meesha ordaya, dhowr bahoodna ka yimid, iyaga isku cayrsanaya. Marka hadday isjabiyaan xataa waa isla iyaga. Maxaa adugu ka rabaa? As long as ninkaa kale dariska uusan imaanin, kaa qaanfuurka aysan meesha uusan ku jirin, ha ku durduriyaan. Marka basic kor buu ka ilaa ceerinku korkaas ka ilaashanaya macnaha arrintan. Hadday marka something south aadaan ama dhibaato kale ay abuurto oo ama Chinesku ama Russianku ay ka faa'iidaysan karaan, exactly wax hadda Sudan ka dhacay oo muxuu so Maraykanku Sudan involve ugu yahay? Because SAF ta ayaa support badan ka haysata meesha la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Russia. Ma rabaan marka Maraykanku, they crying out loud, but still qolyahaas haysto, they don't mind. Here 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 ka taagnow. And arrintan waxaa loo arkaa hadda jawaab genocide baa faasha wax ka dhacay Soomaaliya sidoo kale. Marka Maraykanku kama marna, dad badan baa u qabeen Maraykan meesha ka tegay, they there, but dusha ka ilaashanayaan. And I thought that was a very interesting way to put it. Marka professor, arrintaas u aragtaa? Adiga Cabdirasaaq ba macalinkan uu taaban karaa wey.
Cabdiraxmaan, haddaa Cabdisaaq erey wuxuu yiri weyn oo ahaa dadka dowladahan waaweyn ee geopolitical competitorska ah waaweyn danahooda iyagoo halis kuma jiraan mar walbaba. Marka waa waxa keliya ee jira weeye ee dhab ah, foundationka order kasta oo jira taas weeye, maaragta. Marka walwal weyn xaggaas aniga kama arko. Laakiin arrimo badan oo isbedela way jiraan, Cabdiraxmaan. Arrinta Suudaan waxaad moodaa sidii arrinta Yeman oo kale inay keeni doonto arrin weyn oo lagu kala baxo, maaragtay. Basically weji kale inay yeelanayso hadda oo ah in wax u eg Afrikaan iyo Carab iyo dad kale wax u eg inay u kala baxayaan, oo dowladihii markii hore ka aamusnaan jiray inay dhinaca kale RSF-ta xiriir la leeyihiin toos ay u sheegayaan. Arrimo waaweyn oo markii hore aan laga hadlaynin in laga hadlay, taana waxaa keenay runtii base oo ah yani khilaafkii dhex maray Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo dadku mar walba iyagana sida detail aanay u sheegaynin loona baahna inay u sheegaan, dadkuna iyo dowladuhuna siday rabaan ay u akhrisanayaan. Laakiin fundamental core issue-ga ay markii hore ku wada jireen haddana ku kala tageen waa wax la xiriira Islaamka iyo siyaasadda weeye iyo sidii loo wajihi lahaa. Suudaan arrintaasay hadda dib ugu soo noqotay. Sacuudigana xarig weyn ayay gelisay iyo Masaarida labadaba, gaar ahaan iyo Turkigaba maalmihii u dambeeyey. Marka wax walba isbedelayaan. Arrintii Yeman ee dhacday, xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadkii kala tegey, yani wax weyn iyo khilaafkan Sacuudiga iyo Imaaraad ka dhex qarxay. Iyagu spaceka rival, great power rivalryga wax weyn kama bedelayaan, laakiin siyaasadaha dalalka kale iyo siyaasadahooda, xiriiradooda wax weyn bay ka bedelayaan. Waxaynu u og tahay, ani aragtidayda, Sacuudiga panic ayaa ka muuqda runtii, xaqiiqda dhabta oo sidaas wey. Soomaaliyana inay federaalka in simply ay go'aan gaadhay iyadoon waxba fara ku haynin, Imaaraadkiina inay iska eriday iyadoo aaminsan Sacuudiga inuu yahay kan imanaya ee weyn ee wax walba bedelaya. Laakiin arrinkaas aanay sidii la rabay noqonin. Actually wax weyn ayay Sacuudiga yeeshay. Ma aha oo keliya inaanay Soomaaliya waxba kusoo degdegin oo waxba aanay tarin, laakiin Imaaraadkiina way ka careysiisay. Imaaraadka iyo xiriirka Etoobiya way xoojisay, xiriirka Etoobiya iyo Suudaan iyo Sacuudiga almost jiha cusub ayay u dirtay. Factor kale oo soo baxay oo su-aalo cusub ka keenaya in Suudaan sidii fududayd ee dadka loogu sheegayay marar fara badan aan halkan uga hadalnay ee ahayd yani laba dhinac oo midna xun yahay, midna fiican yahay, midna iftiin yahay, midna mugdi yahay ayaa meesha isku haysta keliya aanay ahayn, laakiin dhinacii kale ee Alburhaan iyo tiimkiisa ceebahooda inay soo baxayaan, maaragtay, iyo sida ay uga mid yihiin xukuumadda federaalka iyo tiimkan Suudaan ka yimid. Arrintaa factor weyn ayay ku noqon doontaa, maaragtay, hadhow sida hadda siyaasaddu ay u socoto, xiriirka Suudaan, gaar ahaan tiimka Burhaan dhinaciisa. Kuwa kale waaba la ogaa.
Yani waxaad moodaa inuu xiriirkii Sacuudiga iyo Imaaraadka, haddii aanay arrintooda heshiinin, inay dab weyn ku shidi doonto, maaragtay, Burhaan tiimkiisa iyo xiriirada ay dowladaha la lahaayeen oo xukuumadda federaalka ay ugu horeyso, maaragtay. Arrintaas dhinaca Etoobiya ayaa markii uu wasiirka arrimaha Sacuudiga yimid, arrimaha dibadda iyo Turkigaba banaanka ayay soo baxday, maaragtay, si cad, maaragtay, oo aan qarqarsoodi ku jirin. Kadibna waxaan aragnaa in dhinacii kale si aan loo qaabili jirin. Shalay Uganda joogay ninkii kale ee la tartamay Burhaan, yani walwal kama muuqanin, wana wax la qarinaya iyo wax ma ekayn, maaragtay. Marka wax fara badan baa runtii isbedelaya. Anu ma hubo shaksi ahaan laba arrimoodba. Lagama filaynin, haddana lagama arko xukuumadda federaalka in go'aanadeeda wax istiraatiiji uu ku salaysan yahay haba yaraatee. Turkiga halka waxaan ka arko, inta kale oo dhan waa ku raacsanaa Cabdirasaaq. Halka waxay ii muuqda anigu waxaa weeye Turkigu siyaasadda iyo nidaamka bulshada Soomaalida ah iyo juqraafi siyaasadeed Geeska Afrika siduu u falkisan yahay, Turkidu uma fiirsanayso, si fiican uma fiirsanayso. Waxay un xooga saaraysaa yani juridical sovereignty-ga xukuumadda federaalka ah keligeed. Marka taas dhib weynna way keentay, oo waxay ahayd arrintii soo korodhay ee ku saabsanayd 26-kii December. Waxba kama qabanin Turkiga, wax uga qaban karin ma jirin. Xamarna walwal weyn ayay gelisay xukuumadda federaalka. Intii hore unbaa la isyara waalwaalay, laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxaad moodaa in Cabdisaaq xaqaa'iqdu sheegayay ay caadi noqonayaan, oo dadka qaarkood durbe inay iska aamusaan ay bilaabeen, dadka qaarkoodna inay isku adjust gareeyaan ay bilaabeen. Taa macnaheedu waxaa weye markii hore Turkiga un weye qofka markii horena sii arki waayey, yani strategic foresight-ka lahaan waayey waxa dhici kara. Yani Xamar, of course, sovereign juridical sovereignty way lahayd, laakiin dee dal kuma haynin, ma haynin dalkii, gacanta kuma haynin, meelihiisa ugu istiraatiijisan dalka gacanta kuma haynin. Marka Turki siyaasad ma aanu meel dhiganin yani ku saabsan maxaa ka iman kara ardaayada istiraatiijiga ee Soomaaliya dhulka la dhihi jira ka tirsanaa ee xukuumadda federaalka ah aanay awood ku lahayn, maxaa ka dhici kara isma aanu dhihin. Waa taa wey arrimahan sheegayo in lagama maarmaan ay tahay inaad deeply u ogaato systemkan Soomaalida sida u shaqaynayo, siyaas ahaan, bulsho ahaan, juqraafi ahaan iyo history. Hadda inaad fiiriso waa laga maarmaan weeye. Laakiin arrinka ii muuqda ugu daran waxaa weeye hadda ee ka qarxay Sacuudiga, yani waxaan soo baxaya iyo dacwooyinka uu sameynayo, oo marna Imaaraadkii uu dhexdooda uu leeyahay u kala dacwoonayo, marna Etoobiya uu doonayo inuu yiraaho Imaaraadka ka hara, marna Maraykanka uu leeyahay Imaaraadkana la heshiisiiyo, si weliba basically undiplomatic ah. Oo waxaa igala muuqda in xukuumadda federaalkana yani go-aankooda uu ahaa mid aan laga fiirsanin. Sacuudigana inuu yani uu yani ku baaqay calan kor u qaaday aan wax weyn goynaynin, maaragta, xaqaa'iqda markii la eego. Taa macnaheedu ma aha inay xoogaga meesha ku dagaalamaya kala fiican yihiin oo qaar awliye yihiin, qaarna shayaadiin yihiin, laakiin that is the yani waa power weeye meeshan, ama economic power ama military power ayaa meesha shaqaynaya. Marka Sacuudiga xaraj weyn ayuu runtii ku jiraa hadda sida iila muuqata.
Mid kalena way jirtaa ay ku tartamayaan oo ah dhaqaale iyo Middle East waxay bilaabeen hadda oo iyaga iyo Turkiga iyo Qatar iyo ugu horeeyaan, yani qaab diversification dhaqaalahooda ah oo ah yani industrial manufacturing capacity iyo artificial intelligence, telecommunications services, maaragtay, hospitality services inay ku tartamayaan. A big factor ayay ka tahay waxa ay isku hayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka waa arki doonaa, laakiin guud ahaan aniga sawirkaas ay muuqda maaragta.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Discussionkan aan ka hadlay, professor, adiga iyo Cabdirasaaqna kula fiirin kartaan. Waxay aad uga hadleen arrintii, muxuu ahaa professorkii Chicago, professorkii wuxuu arrin waxaa jiray oo approachkii 20 Maraykanka weyga cusub, maxaa la yidhahdaa, liberalka, muxuu ahaa, arrintii oo liberal hegemonyga tii kasoo horjeeda maxay ahayd? Cabdisaaq, xasuusi, waxaa la yidhahdaa offshore balancing approachka. Raadin kaas waa oo ah macnaha de meeshii ciidamo iyo cutthroat democracy fully engaged ahayd inay sit back ay sameeyaan xaaladda, let the regional actors take care of it, and then when things go south they step in. Waa minimal approachka ah inay wax badan uga bixin. Arrintaa daba socota hadda tii aan ka hadlayay oo let the little guys fight over, if things go south uu waa daba qabanaynaa, which also has been US policyga lately, even arrimaha Soomaaliya oo little bit hands off ka ah, wax daawanina oo soto dheereyntan ah. Marka ma u malaynaysaa adduunka haddii world orderkii markaa jiray ama influencega Maraykanku haddii hadda Soomaaliya uu gacanteeda ka baxayaba, you think Maraykanku they can maintain the hegemonygan oo ka jira Africa iyo wadada third worldka ay ku haystaan, mise waxaad is leedahay it's just too late for Maraykanka already? Now is it time for them to act miya, mise it's time status quo ay wadaan? Pointaa ka imaantaa su-aasheed.
Cabdiraxmaan, wax badan kuma kordhin inta Cabdirasaaq yiri, laakiin waxyaabo xaqaa'iq ah oo la sheegi kara waa jiraan. Cabdirasaaqna uu taabtay systemkan burburaya iyo kan samaysmi doona dad badan ma khuseeyaan, factorna kama aha. Marka that is the truth, maaragtay, the hard ugly truth. Hegemoniga meel walba isku si ugama shaqaynayo. Hadda daraad miyay ahayd, ninkan ugu firfircoon reer galbeedka markaa fiiriso, Maraykanka challengega ugu weyn ku haya waa ra-iisul wasaaraha Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada maalin dhoweyd waxayna ku tusaysaa nidaamyada dawliga marka ay yihiin nidaamyo diib ah oo leh kayd la kayd jiritaan, mid aqooneed, mid sharci, mid siyaasadeed, iyo meesha ay kasoo bilaabeenba. Yani go'aan oo wuxuu soo saaray la yaab leh oo si caadi ah oo aan hadda kulan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxba khusaynin oo la xiriira yani xiriirka jurisdictionska hawada, spaceka dalka Canada. Trumpna dee dhaqaale ahaan Canada aad buu isugu dayay inuu waxyeelo ugu handaday, wax kasta ku sameeyey. Dhaqaalihii ugu weynaa xiriirka la lahaayeen trade-ka ee dhinaca Canada oo yani dhibaato weyn buu gaarsiiyey, laakiin ninkan wuxuu sameeyey Xiriirkii hawada ee ahaa ogolaasho, agreement isla gaareen oo hore, inuu yiri yani waan joojinay pending sovereignty review, yani sidaas u dhigay, very brief statement oo sidaa u dhigan. Yani, hal mar ayay ku wada tooseen, yani macnaha ay yeelan karto waxa uu yahay, waayo yani transportationka guud ee midka military ee iyo kan civilianska hawada ee Maraykankaba runtii waxaa ku timid caqabad immediate ah oo ilaahay hadda sida loo maaraya lala yahay. Diyaarna uma aha inay challenge gareeyaan Canada oo ay jebiyaan marka arrinteeda. Marka dowladuhu qaarkood waa laga yaabaa in hegemony, counter hegemony inay sameeyaan, laakiin kuwa kale waxba kama. Maraykanku uma baahna inuu si cad oo qaylo dheer ah arrimaha Soomaaliya uga hadlo. Yani Maraykan wuxuu haystaa too many options, too many options. Cid walba uu ugu horeeyo marka uu rabo iyo sida uu rabana isagu u activate garayn karo. Marka way jirtaa arrintaa, waa mid meel u taallo oo markaa rabta sidaa rabta aad ka yeeraysa weeye. Kuwa kalena ku jira meeshana way og yihiin iyaga laftooda. Maalmo dhowey arrintii China iyo Taiwan, waxaad moodaa China inay si ka yara baxsan siyaabihii ay u shaqayn jirtay ay oo levelka weliba nidaamka dowliga ee guud aan ahayn oo siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda gaar ahaan xukuumadda federaalka ah ku milan ee level hoose ee diplomatic staffkii joogay meesha, inay arrintaasoo yani caalami ahayd qaab ay u wajaheen aan laga fiirsan ani aragtidayda, markii dambena backfire weyn ku samaysay. Laakiin guud ahaan China way og tahay danaha Maraykanka, way og tahay, way ka warqabtaa. Ruushkana sidoo kale iyaguna way ka warqabaan. Ilaa duruuf hadda aan muuqanin ay timaado, uma malaynayo midkoodna inuu diyaar u yahay si aanay hubin ama waxaanay uga soo baxayn inay u challenge gareeyaan arrintaa. Intan hadda Israa'iil xiriirkeeda iyo Somaliland uu bilowdayna, yani xaqaa'iqda wax weyn ayay ka bedeshay oo reality ah on the ground ah. It will never, wixii ka dambeeyey 26 June, geopolitical Gees Africa wuxuu galay weji cusub oo 100 sano ka badan aan la arkin. This is the reality. There is nothing anyone can do about it. Dadkii marka waxaa weye qaarna waxay isku dayayaan inay dowladaha kale pressure ku saaraan inay arrintan ka gilgishaan, laakiin dowladaha kale iyaguna waxay leeyihiin dana ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah arrintii Sacuudiga iyo Ethiopia ka dhex dhacday. Runtii waa arrin la yaab leh. Aniga ninkan Ethiopia jooga muddo badan ayaan fiirinayay, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa inuu ku dhaqmayo siyaasad la yaab leh, maaragta, oo sawirkan guud ee ah nin uun iska socdo oo haphazard ah oo waxba ka fiirsan inuu yahay, laakiin mararka qaarkood go'aamo adag ayuu qaataa. Marka weli waxaa socdo oo Turkiga iyo Sacuudiga xoog ay ka yihiin arrimahaas in lagaga hortago civilizational counter strategy. Yani fiiri, waa civilizational. Civilizational waa maxay? Waxaa weeye at least dalalka Islaamka ah waa inay ka hortagaan arrintaa, ama Islaamka saameyn weyn ay ku leeyihiin, oo ah wax dee adduunka ka jira. Laakiin so far dalalkii kale, they are not united on this issue. Marka Maraykanka optionkiisa wuu sii weynaaday hadda.
Yani wejigii hore weji ka duwan ayuu yeeshay. Waxaa laga yaabaa Israa'iil iyo Maraykanka inaanay wax walba hadda isku raacsanayn, laakiin fundamental relationship ayay leeyihiin. Lana yaabi maayo anugu wax kale oo hadda qofna aanu filaynin oo kale inay soo baxaan. Yani hadda waa too early siduu Faarax sheegaya, just 2 months, laakiin haddaad fiiriso 2 monthskaas, yani waxa suuro galay iyo waxaan suuro gelin haddaad isbarbar dhigto, dhinac ay ka soo horjeeday ayaad moodaa ama inuu aamusayo, gaabinayo, ama dardartii hore uu dib uga yara noqonayo. Ani aragtidayda waxa kalifay ma garan karo. Ma mucjizo weyn ayay soo wadaan? I have no idea. Laakiin that's hadda marka 6 bilood hadday gaadho ama the end of this year ay gaadho oo wax weyn oo kale aanu dhicin, arrinta waxaa laga yaabaa inay u dhowaato sida Cabdirasaaq sheegayay oo ah in dalalku xaqaa'iq ay isku adjust gareeyaan ay noqoto. Macnaheedu marka maxay noqonaysaa dhinacyada kale markii laga macnaheedu waxay noqonaysaa Sacuudiga iyo Turkiga waa lagaga adkaaday encounterkaas, Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa ku guuleystay ayay noqonaysaa. Fact jira wey. Marka arrin kale oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Somaliland isku xiraysana way jirtaa oo ah Berbera Corridor oo iyadana unique ana way jirtaa. Arrintaa dadku muhiimad weyn ma siiyaan, laakiin waa factorka ugu weyn ee Jabuuti la tartami kara wey. Waana elementiga strategiga ahee waxaan oo dhan ubucda u ah fundamental. Xaqaa'iqdan waa xaqaa'iq aan qof ku xirnayn. Yani wuu arki karaa qofkii doonayay muddo arrinta socotay corridorkan. Yani infrastructure fara badan baa la geliyey, mar badan xukuumadihii Soomaalida part ka ahaa, bangiyadan Afrika iyo kuwa caalamka ayaa qayb ka ahaa. Marka haddii arrimahan ay sidaa ku joogaan one a year, ani aragtidayda still waxaan leeyahay arrintu way cusub tahay. There are no guarantees Israel iyo Somaliland siday rabaan inay u hirgelayso. Wax guarantee oo cid hubi kartaa ma jirto ilaa iyo hadda. Laakiin haddii 3 bilood, 6 bilood, 12 bilood ay gaadho oo sidaas sii ahaato, waxay u ekaanaysaa xaqaa'iq kale oo qayb ka noqotay juqraafi siyaasadeedka Geeska Africa jiraan Geeska Africa. Marka halista way jirta. Arrin kale niyow oo badanaa ka dhex muuqda siyaasadaha Soomaalida, gaar ahaan dhexdooda, Soomaalida dhexdooda, oo la xiriirta ayaa jirta issuegan Soomaali hadday tihiin Soomaali waa iska yimid magaca waa qof aad magaciisa garanaynin wax la yaab la weeye. Iska yimid qof looguma yeeri karo. Laakiin wuu taabtay. Anigu waxaan u arkaa waxaa jira waxyaabo waxba aan laga qaban karin, yani oo ummadahoo dhan ay ka siman yihiin, in ay jiraan dad isiraan Soomaali diin leh in ay jiraan waa factor weyn oo historical ah oo Geeska Africa ka jiray, ka samaysma qarniyo ka hor. Iyadu waa factor dowladnimadan ka horreeyey. Marka iyadu mushkiladda ma noqon karto. Marka in la kala saaro ayaa wanaagsan.
Ummado badan ay la wadaagnaa. Dadku way yaraysanayaan dadka Soomaalida ah, laakiin dadka Soomaalida ee Geeska Afrika degan waxa ummad ahaan ay ummad ahaan ku noqdeen ay u ajiif yani ka wada dhigay hal unit. Dowladihii jiray oo dhan way u samayn kari waayeen, wax kale way kusoo kordhin waayeen. Marka issuegan waxaa la rabaa marka ay siyaasad noqoto, dad siyaasiyiin ah oo Soomaalida ku dhex jira oo juqraafiyo kala duwan ku dhex jira ayaa maareeya. Dadka ayaa ama siyaasiyan dadka Soomaalida ah waxa ka xumaada ama dowlad ahaan ka xumaada mas-uul iyaga ayaa ka ah. Hadday wax wanaagsanaadaan iyaga ayaa mas-uul ka ah. Laakiin dhib ku jira ma jiro factorka ah inay jiraan dad Soomaali ah. Waana wax yani waan aaminsanahay waa wax weyn oo asset weyn weeye. Hadday shan dowlad noqdaan iyo hadday hal dowlad noqdaan, hadday saddex noqdaan, factorka waxba kama bedeli karaan. Somaliland hadday dowlad noqoto, dhinaca badda ma ogay, inta kale oo dhan dad Soomaaliya ka jira, ama Etoobiya ha ku guda jiraan ama Jabuuti ama kan. Hadday koonfurta dowlad noqoto, xuduud walba oo ay yeelato dad Soomaali ayaa ka jiraya. Marka badanaa waxaa fiican dadka inay kala saaraan arrimaha la xiriira. Yani Jarmalku, Chinesku, dowladnimada ka hore ay Jarmal ahaayeen, wayna firirsan yihiin. In la kala qaybiyana siyaasiyiin Jarmala mas-uul ka ahayd. Inay midoobaanna markii horena inay dowlad noqdaan midaysan dad Jarmala mas-uul ka ahaa. Inay kala go'aan siyaasad xumo Jarmal ka timid ayaa mas-uul ka ahaa. Inay haddana isku soo noqdaan dad mas-uul ka ah. Haddana giddigood dadkii Jarmalkooda ahaa kuma wada jiraan xuduudda Germany, weli qaar baa xuduudo kale ku jira. Laakiin Jarmanimada waa identity value u leh dad Jarmal la yiraaho oo xoog badan oo dunida ka jira. Marka aan waxaan u arkaa Soomaalinimada dadkanagu everybody they take for granted, laakiin waa wax weyn weeye oo dadka Soomaalida isku xidha oo aan sina looga maarmayn. Iyadu marka mushkiladda ma aha. Waxaa la rabaa in xoogga la saaro waxaa weeye dadka siyaasiyiinta political classka sanad walba waqti walba jiray ayaa maareyn waayey nidaamyadii dowliga ahaa ee isticmaalka laga dhaxlay. Laakiin khilaafaadkan kale dhexdooda uu iska jirayaa, laakiin factorka Soomaalinimada in waqti badan la isaga mashquuliyo ani ma qabo, in la yaraystana ma qabo, in la colaadsadana ma qabo. Laakiin siyaasadaha in loo qiro sida ay tahay ayaa fiican, oo ah in markii horena factor weyn ay ka ahayd Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan, laakiin si labada dhinacba sida u maareeyeen ayaa cilad ka timid. Laakiin inay labada dhinac populationkooda dad midaysan ay ahaayeen ciladu ma ahayn. Berrina ma noqon doonto, saa dambana ma noqon doonto. Marka anu arrintaas inay yara ifiyo waa rabi lahaa, laakiin inta kale waa siyaasado socda weeye. Adduunku waa isku xiran yahay, isbedel weyn ayaa lagu jiraa, waa arki doonaa waxay ka soo baxaa.
Cabdiraxmaan walaal, arrintan si fiican oo fiican oo fiican baa Turkida looga filayey, Turkida looga filayey for the last 10 years oo dhow dhowna. Analysiska international relationska iyo academic circleska iyo xataa diplomacyga Africa iyo the Horn, factorkan Turkida la yidhaahdaa wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Meesha uu ka dhacay waxa weeye in Yuhuuddu marka nimanka la yidhaahdo Israel ay iyaguna.
The ascendancy of Turkey influence in the Horn and in the Middle East ay qabaan the rightful entity ka hortegi lahayd inay iyaga tahay ay qabaan. Taas waa newcomer. Waxaad dhihi kartaa "I didn't see it coming," ama waxaad dhihi kartaa waa bit of a surprise. Turkida traditional waxa lagu yaqaana baa jiray, this hegemonic attitude. Turkida waa lagu yaqaanay inay haddayan global influence u socon, ugu yaraan ay regional influence u socoto. Rhetoricga Erdogan waad ka maqlaysay ever since uu xukunka yimid. Jabaarnimada Turkida, cariiqnimadeeda, gloryga horey lahaan jirtay, ma garanaysaa, sphere of influencekeeda. Turkidu waxay leedahay waxyaalo badan oo Western worldka ka baratay oo transparency ah. Mathalan, foreign relationskooda articulation fiican buu leeyahay. Foreign policygu waxay leedahay articulation fiican. Waxaa kaleetoo leh intelligencekooda iyo wada shaqaynta intelligenceka iyo foreign officekooda. Waan ogeyn marka what kind of a world iyo what kind of a region bay Turkey rabtaa inay ka shaqayso oo soo saarto. Waa ogeyn, waa arkaynay marka strategiga ay ka leedahay Khaliijka, the Arab world, the Muslim world, the Turkic nations of Eurasia iyo the Horn of Africa oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Turkida waxoodu marka ma qarsoonayn, laakiin arrintaasu si wrongly ah bay u brush garayn doontaa Israel. Arrinta ah arrintaasu waa miisaan cusub iyo calculus ku soo kordhay arrinta weeye. Israa'iiliyuntuna waxay ka xigi doonaan inay physically iyagu gacmaha laabtaan oo sleeveska laabtaan oo ay dhooqada soo galaan oo therefore ay boots iyo dad iyo equipment iyo influence ay on the ground ku sameeyaan, whether that is terrain friendly ah ama unfriendly ah. Waxaa very curious ah siyaalaha ay Israel very confident u tahay inay Turkey uga hortagto ugana adkaato in an Islamic terrain, in an Islamic Arab Islamic terrain. Turkey baa influence ku yeelatay maxaa la yidhahdaa, Syria. For all practical purposes waa dal muslima, waa dal carbeeda oo ay Israel rabto inay Syria uga adkaato Turkey. Turkey baa influence ku yeelatay Soomaaliya, Israel baa rabta inay uga adkaato Turkey. Aniga waxay la tahay arrinta meesha ku cusub waa tan, arrinta novelka ah oo la rabo in la analyze gareeyo waa tan dambe oo ah maxaa siinaya confidencega Israel inay influenceka Turkida ay uga adkaato mandaqad largely Muslim ah, largely Carab ah, ayn rabi doonin anybody in the Middle East. Taas derbiga ku qoran tahay. Maxaa kaloo derbiga ku qoran? Waxaa kaleeto derbiga ku qoran dadkii aan bail out garayn jirnay security wise oo mar kasta oy ay handadmaan annagu aan u soo bixi jirnana, from now on they are on their own. Kulligood wuxuu gaarsiiyey message ah: "You fend for yourself, go and fend for yourself." Arrintii laba waxyaaloodba waa dhalisa. Kii islahaa Maraykanku prematurely buu kaa tegayaa, awal isagaa ku ilaalin jiray, wuxuu raadsanayaa another tree to bark on. Wuxuu raadsanayaa buur kale oo uu ku tiirsanaado. Kii lahaa awood aan la celin karin baa tahay ee Maraykankaad ka baqaysana, wuxuu raadsanayaa meelo cusub uu qabsado. Marka waxaa ku soo gelaya toddoba sideed regionkaaga ka agdhoweyd oo midna superpowerka meeshuu ka baxay qof u buuxiya raadinaya, midna Ilaah baaba naga qaaday leh oo raba dalka adduunka inuu dhinac ka goosto. Marka Turkidu maxay tahay? Turkidu waa kuwa le Ilaah baa naga qaaday, adduunkaan rabnaa inaan dhinac ka goosanno. Hadda ma rabo dowladaha kaleeto dhanna inaan category geliyo, ma rabo, laakiin ogow, markii ay meel kuugu yimaadaan Turki iyo Israa'iili iyo Sacuudi iyo Imaaraati iyo Masri, markay meel kuugu wada yimaadaan, qaarna waxay raadsanayaan wax super powerkii ilaalin jiray u bedela, qaarna waxay raadinayaan adduunkay dhinac ka goostaan. Ee kulligood ma wada aha niman wada tartamaya, ma wada aha niman inta awooddii ka badatay wada tartamaya, ma wada aha. Anigu hadda clearly waxaan xusuustaa inaan diplomat Turki ah aan meel ka wada cashaynayno. Waa many years ago, by the way. Xataa u malayn mayo in Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqday, u malayn mayo xilligaas. Marka those days waxaa jiray, inaan dib usoo noolayn kara ma aqaan, laakiin waxaa jiray MBS of Saudi Arabia, Maxamed bin Salman, baa prime ministerka meel Israel iyo Sacuudi Carabiya u dhaxaysa, talow ma Caqabay ahayd, ma Iilaat bay ahayd, mise Caqaba, mise somewhere u dhow, bay si qarsoodiya isku arkeen oo dawlad soo wada raaceen. Arino inaa xusuusan karta xilli noocaas oo MBS iyo Netanyahu ay meelahaasoo kale isku arkeen. Adigu meel cusuboo Sacuudigu rabo inuu dhiso miyay ahayd somewhere in maxay, Jordan, Israel, Sacuudi Arabia meel ka dhaxaysa oo wax noocaas. Waagaasna waxaa aad iyo aad iyo aad iskugu xumaa Turkida iyo Sacuudiga, waayo mushkilad Khaashuqji la yidhaahdaa jirtay ama dhammaatay oo wax ka sii harhareen, nin Khaashuqji la yidhaahdo lagu dilay Sacuudigaa dilay laleeyahay. Therefore wax kastoo Turkiya Sacuudiga lama tusi jirin. Everything Turkish Sacuudiga waa kama tegayay, wuxuuna raadsanayay Turkida beddelkeeda Israa'iiliga buu raadsanayay. Ninkan marka Turkiga ah baa waxaan isla soo qaadnay, maxay kula tahay MBS waa kan sida qarsoodiga ah ee Israa'iiliyiinta iyo madaxdooda la shirshirayee, maxay maleegayaan bay kula tahay between Israel iyo Sacuudi Carabiya? See wax u jiraan? In our discussion baa waxaa ka soo baxay, because Americaas Sacuudi Carabiya rabta inay dhulka ku dhufato, logically Turkida oo ay ku bedelan lahaydna waa isdheceb yihiin, oo arrintan Khaashuqji baa kusii dheeshay. Waxaa kaloo kusii dheelay waayo hore oo Turkidu mandaqada maamuli jirtay. Waxaan kaaga warramaynaa waa dagaalkii koowaad ka hor, dagaalkii labaad ka hor, waayo hore oo Turkidu, Carabtu ma jeclaysan experiencekii Turkida, mayan jeclaysan. Marka nin Caraba haddii la yidhaahdo Turki baad idin maamulaysa ama idinku soo noqonaysa ama mar labaad idiin noqonaysa big brother kind of a protection, qofka Carabka ah malgacaddaa ka dhacaysa iyo fargeetada midkood baa ka dhacaya Turkiya hadday maqlaan. Yacni si kale uma garatid, waa Yurubiyan Jarmal maqlay. Yurubiyaanka hadday Jarmalka maqlaan inta xun bay qubayaan, soo ma ogid? Macnaha experience bele ka dhacday baa Jarmalka ka soo martay. Wax la mida iyagana waxay ka soo mareen Turkida. Marka iyadoo taasu jirtay oo hadda nin Caraba aan la dhihi karin kaalay si muxuba leh ee Turki wax ula qaybso, ba haddana arrintii Khaashuqji ay markaa cusbayd. Somehow alternative kale ma harsanee, bal aan fiirino qoladan Israa'iiliyiintu inay another raft noqon karaan.
In the days to come wax la mida ay nimankaanu iskugu tegayaan baan isweydaarsanay anigii ninkan diplomatka ah. Marka like a typical maxaa la yidhaahdaa, Turkish guy, madaxuu inta xoogaa ruxruxay buu yidhi, "I have nothing against the Israelis, laakiin let me tell you, Israa'iiligu xataa hadday isku dhiibaan, xataa hadday isku dhiibaan, waa burburinaya." Macnaha waa nin ka shaqaynaya inayn sii jirin Carabta iyo Islamic worldku xataa hadday isku dhiibaan. Laakiin Turkigu inuu wax reebaa laga yaabaa, inuu wax ka tagaa laga yaabaa. Carabtu ma qiranayaane, Arabiya markaan ka tagnay, better Arabiaan ka tagnay buu yidhi. Intii hore kana thaqaafad badan, kana cilmi badan baan ka tagnay. Kadib faanid badan iyo waxbaa sii socda uma ilaa dalik. Hadda waxaynu harsanaynaa xilli ay sidii kale tahay oo ay tahay in Sacuudigii iyo Turkidii iyo the rest of the other, what have you, Islamic world, Arab world isku dhegdhegayaan si ay Israel uga hortagaan. Waa the same peoplekii awal ka doorbidayay Israa'iiliyiintu meeshii Turkiyu carriga ka soo geli lahayd. Maxaa isbedelay? Exactly wuxuu diplomatku sheegayay. Israel kamay helin new world orderka soo socda better collaboration aan samayno, aniguna aan some hegemon kind of a power meesha ka noqdo, Turkidan aan idinka ilaaliyo, kamuu helin. Ee wuxuu ka helay, "You guys ciyaala suuqyaa tihiin, isdhiiba ama ku kala taga meesha." Marka better continuity Israel kama aragto hadda Sacuudiga, laakiin emotionally Yuhuudda iyo Turkida, Carabtu Yuhuudda jecel yihiin. Turkidu marka maxay qabaan? Waana su-aashii meeshaan ugu soo noqonayno. Maxaa ku dhalinaya Turkidu inay meel Islaamig ah oo meel Carbeed ah ay kula tartami karto Turkida? Waxaa ku dhalinaya waxay og yihiin Yuhuudda iyo Turkida inay neceb yihiin Carabtu. Waa idin soo celiyey.
Waa mahadsanta Cabdirasaaqo, runtii a lot to take in, pointyo badan baa taabatay. Arrintan Cabdirasaaq, horta Turkiga iyo Egypt hadda inay wada shaqaynayaan, labaduna ay u muuqdaan just on the onset ay u muuqdaan inay RSF ta ay kasoo horjeedaan, SAF ta ay taageeraan arrinta Sudan oo kale. Shiftiga CC uu sameeyey, isbedelka weynu ku dhacay. In a panel markaan dhegeysanayay, ninkan Ben Fishman la yidhaahdo oo Washington Institute wuxuu qaabilsay Near East Policyga, wuxuu ka hadlay 2 sano ka hor Erdogan maalinood sidii looga soo dhaweynayay, macnaa markuu Egypt uu tegay sidii loo soo dhaweeyey. Si macnaha impossible ma ahaatee 2 sano ka hor, because at that time wuxuu leeyahay $35 bilyan bay ku badbaadisay Imaaraadka UAE-du ay ku faraqday ninka la yirahdo Egypt Sisi. Lacag wuxuu leeyahay macnaha all even waxa uga yimid IMF-ta iyo Maraykanka iyo even Sacuudiga, waxaa dhan combine, the single biggest source bay ahayd UAE-du. Haddana maanta wuxuu yiri macnaha dad blockadekay ku jirtaa oo ka hortaagan Imaaraadku inay operationka RSF-ta. Waxaan kaloo ognaa marka on the outside Imaaraadka hadda Ethiopia inay ciidamo u tababarayso RSF, kuwii Xaftar nimankiisii Xamiiti ay u tababar u siinayso.
Imaaraadkuna hadda Ethiopia uu ku taxan yahay. Turkiga marka waxa ay raadinayaan hadda Erdogan isaga Ethiopia tegay, I don't know wax arrintaas iska bedelayso. Hadda right now as we speak, Ted Ridge wuxuu report garaynaya daito wax yar ka hor, couple hours ago, diyaaradda Abu Dhabi ka soo kacday, same diyaaraddii ninkii Caydruus ka Berbera looga qaaday, diyaaraddii ahayd laftigeedii baa hadda soo duushay, ama Berbera u socotaa ama Ethiopia u socotaa midkood Somaliland. So hawada weli Ethiopia kala shaqaynayso. Marka arrimahan Turkiga, saa u sheegto waa sax. Turkigu marka there's no way Turkey is going to undercut America. Turkigu waa somehow all over the place. I don't know Erdogan suu ku sameeyo. Dhan walba uu la joogaa, qolo walbaa la jiraa. Arrinta Soomaaliya marka hadee is Turkigu creating hadda ka horna MOU waan ka hadalnay. Xaalada areadan regionkii miyaa xaalado laga abuurayaa? Xaaladahaasna sheeko ma xasuustaa filmaanta Hindida laga keena u malaynaya. Ninkii gabadhii inuu hero iskaga dhigi rabay oo nimanka kale inta hargeliyo boorsada ka dafa yiri, oo boorsada daf inta ka siistay, inta ka dabatay laadka dhijo u soo celiyo, sidaa macnaha informationka gabadhii hero ay u aragtay inuu badbaadshay. As a matter of fact, nin baaba jiro hadda Maraykanka, services buu bixiyaaba. Wuxuu leeyahay YouTube ku jiro laga helay ninkaas, Atlanta area jooga u malaynaya, nin African American ah. Wuxuu leeyahay serviceka waa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay that's your girlfriend ama partnerka ama ku arka qof wiiga inaad tahay aan waxba dhicin karin. Yeah, for a small fee anaa isku wadadan xoogaa waa u foorinaya ama ka hor imaada aflagaadeynaya, just beat the shit out of me, waana lacagtaas bixi. Marka aduu ikarbaash. So this, how can you disrespect? But if you want to be a man, islaantaada tusaysid fiigaana bixinaysaa, aniga aflagaadeynaya waa i garaacaysaa, macnaha iyadaa kula yaabaysa. Do you do that for me? Bay kule. Sheekadu marka aan ku keenay in a bigger scale, macnaha des Ethiopia MOU bay soo aaday, Turku deal buu ka helay. Hadda Somaliland baa la aqoonsaday. Turkiga iyo weliba Sacuudigu uu keenaa hadda effortiga ay muujinayaan xataa Sacuudiga laftooda, they become a conversation in Somalia oo saviors inay yihiin territorial integrity-geena. Always there's somebody that violates Somalia territorial integrity-geeda, qof naga something meel dhow bayna kusoo ururtaa, ama Imaaraadka ama Ethiopia, weliba Israel hadda lama haystaba, ay cidda meesha laga saaray ma meelahanay kusoo ururtaa somehow. Marka and also Turkey benefits from it. Marka the whole issue ma wax hadda annaga Turkiga, Cabdirasaaqo, maanta Soomaaliya ma u fadhinaa, ma seexan karnaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo dadka dalkan u dagaalami lahaa jeega jeega u socda, ma dhihi karnaa Turkiga is with us? Caawa ma lagu seexan karaa Turkiga haddii Soomaaliya sovereignty badbaadinaya from enemy within and external?
Waa very difficult question, very very difficult question weeye. Waayo, maxaa sovereignty ah aanse sovereignty ahayn iyo sovereignty see u jirtaa, siyaalahee kala duwane u jirtaa iyo see loo badbaadiyaa? Anigu waxaan qabaa dantiisaa ku jirta Turkey, dantiisaa ku jirta in Soomaaliya jirto oo wanaagsanaato. Turkey Soomaaliya uma wanaajinayo for the sake of Somalia. Turkey wuxuu Soomaaliya u wanaajinayaa for the sake of Turkey. That's the thing. Adigu hadda haddaad qabtid, haddaad leedahay mashiin lacag kuu daabaca, haddaad leedahay mashiinkaas, so inuu sii jiro kama shaqayseen inaad oil garaysid oo grease garaysid, maaqaan.
Siduu u shaqeeyaa uusan isqararamsan, inuusan kaa daxalaysan, because lacag buu kuu daabacaa, soo ma? Turkey Soomaaliya preservationkeedana waad ku tuhmi kartaa inay ka shaqayso. Waxayna kaloo ka shaqayn kartaa Soomaalidu in external enemy uu dardaro inay ka ilaaliso. Waxay uga shaqaynaysaa because Somalia is good for them. That's the thing. Laakiin arrintan ah dal kale oo islaameed baa adiga welfarekaaga wakhtiga dheer ka shaqayn doona, waa beerjileec, waa naivenimo. Xilli gaaban baa interestka dalkaas iyo adiga interestkaagu isjarayaan. Meesha labadaas interest iska jaraan baadna ka wada shaqayn kartaan. Meesha labada interest ku kala kacaanna kama wada shaqayn kartaan. Taas waa mid. Tan labaad, haddaan Turkey ahay aniga mathalan, Soomaaliya waddan levelka Turkey u soo horumarta inay noqoto kama shaqeeyeen. Macnaha Soomaaliya inay iga maaranto, aniga Turkiga ah inay iga maaranto oo iyadu ay cilmi iyo caqli iyo technology iyo defense iyo isdifaacid ay gaarto in such a way ay neighborhoodkan toughka ah ay iyadu iskeed u dabaalan karto, taasna kama shaqeeyeen. And I'm not now thinking Turkidu inay ka shaqayn doonto inay Soomaaliya viable state isdifaacda ay tahay inay ka shaqaynayaan, because dantooda kuma jirto. Maxaa marka meesha yimid? Waxaa meesha yimid Turki inaad sii jirtid oo wanaagsanaatidna waad kala kaashan kartaa, inaad super power noqotidna kalama kaashan kartid. So saaxiibtinimada Turkey limitations bay leedahay, mutlaq ma aha, open ended ma aha, waa capped, cap baa saaran. Waana sida adduunka o dhan ku shaqeeyo, adduunka o dhan siduu ku shaqeeyo wey. Waxaan xasuustaa waaye Ingiriiska uu Soomaalida usoo meel baxay, uu meel arka kusoo dhegsaday, "Soomaaliyaan hadda usoo jeestay, waa badbaadinayaa Soomaaliya, waa kan waa isnaqaanaa," waagii David Cameron oo every bloody English guy meeshaad aragtid uu khudbaynayo aad u malaysid Soomaalida inuu la dhashay, mid walbana siday Qamaan Bulxan uu u hadlayo, ma garanaysaa, iyo Salaan Carabi. Waxaad leedahay, "War Ingiriiskan waxa ku maqnaa," baad leedahay. Addis Ababa meelaheeda baan qof junior ah oo Maraykana iswaraysanay. Maxay kula ahaan kartaa sidaan cusub oo Ingiriisku uu Soomaalida waayaha kan u danaynayo baan iswaraysan. Wuxuu igu yidhi, waadna qosli doontaan, danta Soomaaliya ay ka leeyihiin Ingiriiska saana maya, dhowaan bay rabaan Olympicska inay ka dhigaan UK. Haye, Olympicskaasay rabaan si peaceful inuu ugu dhaco. Marka Soomaalida malaha argagixisay waxbay ka baqayaan.
Waa New Dealkii miya, London Conferencegii waa la isku aamusanay?
Waaye ma jirtay Olympicska London lagu qaban lahaa xilli adigu hadda goor
Ah, London Olympics baaba jiray. Ha, Mo Faarax waa midka kow uu kusoo kii ugu horeeyey, ha.
Soo ma ahayn? Olympicska marka waxay dhici rabaan maybe bilo kadib dhici raba. Markaasaan waxaan iska wareysanay sidaan cusub oo Ingiriisku uu Soomaalida ula jaan qaaday. Markaasuu yidhi, "Wax weyn ha ka akhrisan, you don't have to read too much into it. Their only interest waxaa weeye Olympicska soo socdaa si peaceful inay ugu dhacaan." Saasuu igu yidhi. Anigu waxaan ka soo tegay anoo dhahaya, you know what, Maraykanku xataa Ingiriiska oo ay u qabaan the other side of their coin inuu yahay, the other side of their coin inuu yahay, Soomaaliya uma rabaan Maraykanku. Macnaha waa micno dilayaan purposeska Ingiriisku uu ka leeyahay Soomaaliya. Maxaan markaaga soo wadaa?
In international relations iyo even in statecraft, dowlad ka shaqaysaa ma jirto the empowerment of other states. Hadda dadku waxaa laga yaabaa inay la yaabaan relationshipka Maraykanka iyo Israel. Waad dhihi kartid marka, right there in front of your eyes, miyaan Maraykanku ka shaqaynayn the empowerment of Israel? Maraykanku waxay u yaqaanaan Israel, mataqaan, inside America waxa looga yaqaan, mataqaan, inside America Israel waxaa looga yaqaan American aircraft carrier baa looga yaqaan. Waxaa looga yaqaan markab weyn oo Middle Eastiga u jooga oo Maraykanku leeyahay, oo marka Maraykanku uu dayuuradaha ka kiciyo. Saasaa looga yaqaan America. In other words, part of our global defense system iyo global security strategy-ga buu micno ku leeyahay. Mathalan, America hadday damacdo inay adduunka ka guurto siday hadda waddo, Israel maxay ku soo baxaysaa, mataqaan? Liability. Qorigii aaka ah oo Israel la siiyo, Congresska waa la isweydiin doonaa, waxaa la dhihi doonaa, "Why?" You see what I mean? Yaan lagaaga sheekayn marka inaad dalkaaga externalize garayn kadhid defensekiisa iyo sovereigntygiisa iyo sii jiritaankiisa, laakiin waad samayn kartaa little bit meelaad ka wada shaqayn kartaan adiga Israel, meelaad ka wada shaqayn kartaan adiga Turkey, meelaad ka wada shaqayn kartaan adiga Kenya, meelaad ka wada shaqayn kartaan adiga Sacuudi Arabia, oo through accrual oo ah little benefit kaasoo galay, a fraction of it, adiga iyo Sacuudiga isku dardarkoodu inay something cumulative ah ay dalkaaga u noqoto, dalkaaguna uu marka adduunkoo idil cilaaqaadkiisii uu wanaag ka dheefay, wanaag isku dardarkiisa dalkaaga quweeyey. Laakiin dalkaygu inuu sii jiro wuxuu ku xiran yahay Turkey ama mumbo jumbo anybody. Waa beerjileec, waa naivenimo. Su-aasha marka waa very difficult aad i weydiisay. Turkey waxaan qabaa waktiga dhow Soomaaliya beneficial bay u tahay, waktiga dhow danteedaana ku xiran ee asxaan kuu samayn mayso. Waa ku soo celiyey.
Aad weyn, Cabdishaaq, aad baa mahadsan tahay. Very interesting. Cabdishaaqow, another kale oo ninkan nin waxaa jira Lebanese ah oo waxaa la yidhaahdaa panelku jira Firas Maksad baa la yidhaahdaa, oo Middle East adiga expert wuxuu ku yahay GCC da. Wuxuuna madax ka yahay
Magaciisa iigu celi.
Waxaa la Firas Maqsad baa la Maqsad, Firas Maqsad waa Lebanese, Middle East Institute-ka ayuu fellow ka yahay. Waa nin aad wax uga qoro oo American Enterprise-kana laftiisina fellow ka ah institute-ka. Marka ninkaas isagu qoraaladiisa wax badan waan akhrin jiray. Salka markuu panelkan ka qayb galayay, runtii si macnaha cajiib wuxuu uga hadlay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka wuxuu u kala dhigay saddex phase buu yiri, buu soo maray saddex marxaladood. Waa midii koowaad ee honeymoonkii markuu MBC imaanayey Imaaraadka, ninka la yidhaahdo MBS, MBC ba aad u soo dhaweeyey Imaaraadka, kor u qaaday relationshipkooda, mid oo macnaha big brother little brother camar buu ahaa. They more see as inay ayagu same kind of royalties inay yihiin family. Marka very close buu ahaa. Waa waagii Xuutiyiinta ayaga isla weerari jiray. Post Xuutiyiintii marka Imaaraadku iskula jireen. Imaaraadku wuxuu meesha nimadii uga darayay waxay ahayd just Sacuudiga bay isku xulafo ahaayeen. Kadib waxaa dhacay buu yiri phase two-gii wuxuu ahaa buu yiri 2019kii markay ka baxeen Imaaraadku, ay Yemen iskaga baxeen. Arrintooduna isku bedeshay more of a competition, open competition labadooda ay noqotay, ama xagga trade-ka ama Sacuudiga laftiga to diversify economygooda inay Weliba wuxuu ka yimid biyo markii xataa OPEC Sacuudiga ay rabeen si priceka qiimaha shidaal kor u qaadaan inay productionka yareeyaan, Imaaraadkuna uu inta garab maray ay they produce more oil than OPEC. Rivalrygaasa soo dhex maray. Qeybta saddexaad wuxuu phase three waxaan galnay buu yiri post December ama post November ta hadda lasoo dhaafay, arrintan Yemen. Yemenna almost all of a sudden kusoo dhawaatay macnaa inay dalku kala go'o. Sacuudigana libaax labadiis dhigood loo dhiibo, Imaaraadkuna uu soo hubeynayay Yemen oo pro Imaaraad ah oo pro Israel ah in ay la wareegto, xataa Xuutiyiinta xataa lala wareego, waxa dhan Imaaraadku ay qabsadaan. Arrintaas baa iyo midda kale wuxuu yiri MBS baa Washington inta tegay, he was lobbying buu yiri MBS gu in RSF tana sanctions in la saaro and also certain individuals of Imaaraadka laftigooda in la saaro. Arrintaas marka tensions badan abuurtay aada u weyn oo keentay weliba waxay kaloo sahlay buu yiri oo Qatarna hadda Sacuudiga soo xojisay oo markii dee wuxuuna ka hadlayaa post Iran, Middle East, markii Dooxa la weeraray, markaas baa arrintii marka shifti halkaas ka dhaca. Imaaraadka ay soo Israa'iiliinta soo weeraray baa shift waxaa dhacay marka Washington cannot protect anymore, in marka loo kala tartamo. Marka arrimahaas marka ay noqoto marka ku saabsan oo hadda Israa'iilna dee Gaza waxay ka samaysay iyo Imaaraadku sida ay u garab taagan yihiin. Arrintaas marka waxay keentay inuu ka hadlo marka soo geliyo UAE da iyo coalitionkan macnaha Imaaraadka iyo Israa'iil, weliba Ethiopia uu kusoo daray, iyo coalitionkan kale Sacuudiga, Egypt, Turkiga ay ku jiraan adigoo iyo Soomaaliya, Pakistan extension dhinac ay ka tahay. Wuxuu ka hadlay marka wuxuu yiri Geeska Africa, Abraham Accordka marka la yiraahdo, Sacuudiga almost they were there in that direction bay u socdeen. Seba waxaa ku sameynaya dagaalkii Qatar, Dooxa weerarkii la weeraray. Marka wuxuu yidhi haddaad Masaarida lacagta la siinayo macnaha it goes a long way, Egyptianka inay xataa tiimka ku biiraan, Imaaraadkiina ay dhinac ka sikadaan oo Imaaraadka oo macnaha hadda investment ku sameeyey. Marka waa region oo loyalty macnaha Sacuudiga Imaaraadku waa kala macnaha laba walaala ah wada yaacay ba hadda rivalry ah. Egypt iyo Turkiga iska soo horjeeday, arrimo badan isku khilaafsanaa iyo hadda wada duulaya. Sacuudiga hadda adaa sheegay Khashoggi markuu dhacay iyo si isku ahaayeen hadda si isku yihiin. Macnaha we're in a shifting world baan joognaa. At the end of the dayna waa interest, wa qolo walba interestigeeda ay wadataa. Iman midaan laftigeeda in isagu suu leeyahay macnaha dee maba kala fogaba Israa'iil iyo Turkiga laftigooda ma kala foga oo dusheena handshake inuu ka dhaco xataa waa laga yaabaa at the end of the- ama mid inuu mid kale u daayo. Marka adduunkan marka Sacuudigu hadda waxaa kaloo laga sheegay, ayaguna ay ka hadleen in Sacuudiga doesn't have the money. Hadda NEOM-kii projectyo badan oo Sacuudigooda way istaageen. Sacuudigu they selling assets, xataa equipmentigii oo waxa lagu dhisay bay gadayaan. They shifting to different kind of economy. The one oo ah kii dhismo Imaaraadka kii competition kula jireen oo the bigger and better ay rabeen is changing. You can compete. Waa faray ka qaadayaan. Marka mid waxay ku jiraan hadda competition ah. Marka let me drop everything and Africa ku qabso ku qadimaysida policy ay Sacuudigu wataan. Turkiga waxyaalihii marka ay Imaaraadku ay legs up hore u lahaayeen, engagement hore u sameeyeen, Sacuudigu waa new entrance wa hadduu soo galay, hadduu waagu ku baryey. Marka tacliim wuxuu ka dhiganaya marka qolo ugu horeysay exploitation of Africa iyo resourcegeeda. That's why they interested in Sudan and hadda Eritrea laftigooda ay inay infiltration ku sameeya ay rabaan. Soomaaliyana dee Turkiga ugu horeeyey. Instead of Turkiga ku qabsan lahaayeen, Turkiga unbay isku afkarteen hadda marka by extension.
Waana aragtay lately iban Sacuudiga ay helicoptera isla dhisi doonaan iyaga iyo Turkigu, industryga invest gareynaya. All of this, su-aashii hore waa way adkeyd, but arrintan roolkan macnaha dusheena laftigeeda handshake uu jiro oo the smaller guy, second tier countrieska isku kay haystaan, ma la oran karaa dee kuwa waaweynay wax badan bay xeeriyaan, kuwani waxba ma xeeriyaan, ma la oran karaa? Marka ee ku dhacay Xuutiyiinta haddaan ognahay iyo sidii macnaha almost wipe out lagu sameeyo, family dhibaato dhan loogu abuuray, who are we mercy for? Yeah. Naxariis Rabbi ka sukow, dadka yararkaa oo fafakanaya oo hadda weliba dee Turki waa aragtay, waxay u diyaar garoobayaan somehow dagaal meel kale uga imaanayo. Meesha waxaa moodaaba maybe haddii space programkooda ay samaystaan, long range missiles halka ay ku tijaabshaan, de waxay noqonaysaa, maynu noqonayn Soomaaliya marka region Turkiga ka mid ah, ilaa that's what you do, hubkaaga iyo macnaha world class, top notch weaponry baa la rabaa Soomaaliya in lagu dhiso laguna tijaabsho. So haddaan extension nahay hadda meersa isku dhacaansu uma nihin marka ama Israa'iil iyo wadada ay rabto hadday Turkiga isku arkaan, ma laga yaabaa haddii halkan basena ay kuusoo furito Israa'iil oo Soomaaliya hadda geesa Maraykan Israa'iil waa loo offer garaynaya, Turkiguna uu halkan Muqdisho iyo agteeda uu base ku leeyahay. Cabdirasaaq, oo miyaada u arag Middle Eastiga halkan, the Horn of Africa, haddii weliba Iran haddii laga takhaluso hadda, doesn't Horn of Africa become the new Middle East? Taasoo marka su-aasha markii hore dhankan kale haddaa ka fiirisid, Iran hadday isbedesho, post Iran Middle East is going to become Middle East xaalkiisu saas ku baaba'ay. Taasana haddii wipe out lagu sameeyey, Israa'iilna iska badaa inay Falastiiniin wax siiyaane, dee wadamo kale Carabay sanka u taagayaan inay qayb kala wareegaan. Marka miyuusan ahayn this is the new battleground marka inuu yahay annaga lasku dusha laisku qabsan karo, daqsina waxaa la inta laba iskaga dhiibto. Marka bal dhankaas eeg, Cabdirasaaqo.
Okay, si fiican oo fiican oo fiican bay u muuqataa Turkida iyo Israel inay arrin strategy, geostrategy, geopolitical, geoeconomy, wakhtiga dheerna jiri karta inay iskugu hayaan Soomaaliya, oo therefore aad dhihi kartid labadaas qof waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya maaragtay ay isjegaraynayaan dana run ah oo ay adduunka iyo regionka ka leeyihiin oo ayan ka tanaasuli karin baana ku kalifaya inay Soomaaliya tagaan oo ku diriraan. Labadaas waxa ka soo hara waa iska tactical, bilay kula joogayaan ama maalmo ama sannado. I would suspect Soomaaliya siday ula dhaqmayaan laa Sacuudiga walaa Imaaraadka walaa Qadarigu, I suspect 4 sano isku xigta inayn ula dhaqmi doonin, waayo waxooda dhan waa tactical, waa emotional, waa tactical, waa reactive, waa opportunist. Ma aha, maxaan ku dhihi karaa, a spread of operation or policy in Soomaaliya ay key ka noqotay ama ay ka noqotay looga maarmi waayey in that overall policygaasu fulo ama that overall strategygaasu meel maro. Saas ma aha, waa reactive. Marka Middle East bala ka dhacday oo Soomaaliya usoo guuray ma arko, laakiin waxaan arkaa legitimate regional power Turkey la yidhaahdo iyo mid aan ka dhicin haddayan dhaafsiisnayn oo Israel la yidhaahdo, oo iyagu dana runa regionkoo dhan kale Soomaaliyana u arka inay Position ahaan enhance garaynayso the primacy of one over the other, in tan Turkidu qaalib ka noqoto tan Israel ama tan Israel ay qaalib ka noqoto tan Turkida, because Soomaaliya ay joogaan awgeed, positionka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayaan labadaas nin. Marka is eegasho ay is eegsanayaan, is asaagsi ay is asaagsanayaan iyo general designs ay regionka oo dhan ka leeyihiin baa wuxuu ku kalifayaa inay meeshaan muhimka ah ku diriraan. Sacuudiga waxeedu waa reactive, Imaaraadka waxeedu waa, waxaan dhihi karaa, Israel bay complementary u tahay. Sacuudiguna wuxuu isku dayayaa inuu complementary u noqdo Turkey, laakiin the two node meesha isku haystaay waa Israel iyo Turkey. Taas waa mid. Tan kale, Soomaaliya saan baa u fiican iyo Soomaaliya saan uma fiicna, questionku maba ahaba. Soomaaliya anay igu fiican tahay wey questionku. That's the question. Purposes Israel leedahay ya bay Soomaaliya ku fiican tahay. Kana wuxuu qabaa purposes Turkey leedahay bay Soomaaliya ku fiican tahay. Saas wey hadalku. Something between them oo labadoodu ay isku eryanayaan iyo something about the region iyo something about the new world order to come baa labadaa nini isku eryanayaan. Ummadda kaleood arkaysidna labadaa nin bay kala saacidaysaa, u kala helinaysaa. Marka much of the Middle East ma hayno. Ma arko masaaridaas ma aragta 900 oo goor haddii loo haatiyey, maxaa la yidhaahdaa, whatever oo loo magaciisa sheegtay. Waa aragtaa, waa kula jiraa bay leedahay. Tasriixaad rabtid waa kula soo saaraysaa, communique fiican baad soo wada saaranaysaan, laakiin ma arkaysid Masaari, maxaa la yidhaahdaa, freyga soo gelaysa ma arkaysid. Macnaha it can talk the talk, but it can never walk the walk. Masar ma rabto inay lacag iyo maal iyo iskaga khasirto adventurismka noocan oo kale ah, ma rabto. Masar waxay rabtaa inay codka dheer oo ay leedahay laga boqo. Ma rabto qoriga dheer oo ay leedahay in laga boqo, ma rabto. Masar qorigeeda dheer lagama boqo, codkeeda dheer baa laga baqaa. Regionkii marka waxaa la rabaa Iiraanoo naga fog in naloo soo jiido, waxaa la rabaa Bakistaanoo naga fog in naloo soo jiido. Hadda maalin dhoweyd waxaan class ku lahaa American University halkan ku taalla once in a while. Marka meesha waxaan ku arkay nin isagana loo yeeray oo Indonesiana baan ku arkay. You can never imagine ninka Indonesianka siduu Soomaaliya faajo, siduu ugu dhegdhegayo Soomaaliya, ma garanaysaa? Ha, marka soo saan ma dhicin. Ha, it was good Chinesekii iman lahaa inaa erideen kulahaa. Wuxuu qabaa wasiirka arrimaha dibadda China in anagu erinay. Ma ogeyd mar uu iman lahaa Xamar uu isbedelay? I know Chinese people. I know Chinese people. They are very bad people. Yaa marka hore China idinkugu yeeray buu leeyahay. Marka wuxuu la socdaa xalay wixii Soomaaliya ka dhacay, daraad wixii magaciisa ka dhacay. Wuxuu kaleeto ku leeyahay maxaa la yidhaahdaa, dalkiina waxaa kaloo handadaad ku haya Ethiopia. Ethiopia handadaad ku haysa dalkiina, waayo meel gadan la yidhaahday dadka kullaysaa Ethiopiaanku. Waa nin professor oo maalmo u yimid halkan inuu wax ka dhigo oo noqdo. Indonesia buu degan yahay, waa professor of political science. Fiiri marka, adduunka soo socdaa waa adduun chaotic ah. Dadka loo tashanayaanuna ka midna. Mana u malaynaayo ciddana heli doonta xataa inaan role ku leenahay cidda aakhirka aan u dhacayno, sida Soomaalida ka muuqata. Haddii Turki nala wareegto ama kulligeen qaarkeen, ma aha waxaanu annagu xulannay. Haddii Israa'iil nala wareegto ama kulligeen ama qaarkeen, ma aha waxaan xulannay. Labaduba hadday naga tagaanoo Maraykan nala wareego, ma aha waxaanu xulannay. Soomaalidu waa dadkaasaa ujeedid, dadkaasaa ujeedid weeye. Ilaahay baa wata, si kaloon u idhaahdo ma garanayo. Middle Eastigaa kuu soo haray. Middle Eastigu, the more arrintu ay gacanta Israel gasho ama ay gacanta Turkida gasho, Middle East dambe ma maqli doontid. Sawaxankan Carabta Khaliijka ah oo iyo qaylaqaylada ah waa inta Soomaalidu ay u dhacayso ama towards Israel ama towards Turkey amaba labadaba. Kuwaasna northka ay consolidate garaystaan, xididaha ku mutaan, kuwaanuna ay southka xididaha ku mutaan. Arrintaasna ay noqoto amralwaaqic. Ama Soomaaliya midkood bay gacanta u wada gelaysaa ama labadoodaaba coexistence yeelanaya. Laakiin markay caddaato Soomaaliya inay saa ku qallashay oo therefore final pictureka Soomaaliya ay saas tahay, qof kale oo Middle East jooga oo qayliya ama hadla ma arki doontid. Waa ku socli.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaqo. Cabdirasaaqo, wadamo badan oo Afrikaan ah waa saad u garatay, waa soo dhaweynaya Faarax iyo qartikooda gadaal laga soo biiray. Soomaaliyana hadda aada ugu badan tahay. Defense cooperation agreementigan badan oo soo badanaya, does it mean anything? Waa aragtay arrinta wax qayb baad ka taabatay. Wadan hebel baa kala socda, wadan hebel mid mid u helinaya lama arko. What is the point of having DCAs ka?
Anigu waxay la tahay waa misguided policy, waa misguided policy weeye. Haddee meel dadoo dhan halkan ku jira weeye, sidaan doono uma hadli karo, laakiinse dowladaha Soomaaliya oo kale ah, dowladaha Soomaaliya oo kaleeta ah, inay wild goose noqdaan, ay real wild goose noqdaan oo habeenba maaragtay dayr islaameed laga soo qabto oo habeen walba maaragtay ay maaragtay nuisance ku noqdaan international circleska, waa lagu maadaysanayaa, maahana wanaag uguma soo kordhayo. Completely waa lagu maadaysanaya. Inaan kaaga sheekeeyey ma aqaan. Wasiirkeenna arrimaha dibadda, wasiiradeenna mid ka mid ah arrimaha dibadda baa Ruushka tegey si uu yidhaahdo, "Kaalay, cilaaqaad iyo waxbaan rabnaa dalku inaan kula samayno." Ruushkii baa soo diiday oo yidhi, "You know what, Soomaaliya waa dal fiican, cilaaqaad baan la yeelan jirnay, meel lamida ma jirto, waa xagga, waa xagga, laakiin at this point interestkiinu kuma jiro inaad Maraykan isku dirtaan. Marka go back to Somalia, danta Soomaaliya ka shaqayn maysid." Hadalkaa meel ku qoro. Wasiirkeenna arrimaha dibadda, wasiiradeena mid ka mid ah baa baxay oo Russia tegey oo Lavrov approach gareeyey oo u offer gareeyey in our western experience inaan cooperation la yeelano. Waa noo suurtoobi kari weyday. Waana waageennii waxaan u bugnaa Ruushku maaragtay aan relation kala lahayn, waa golden dayskeeni weeye, waayahaas inaan u noqono. Waxaasoo dhan waan kula qabaa, buu yidhi. You are right. Annaga naftirkeennuna balaanka waa noogu jirtaan. Hadda maaha xilliga maanta ah inaad Maraykan isku dirtaan, dantiina nationalka ka mid maaha. Go back to your country. Xilligay ku habboon tahay bay inoo tahay. You know wuxuu sameeyey wasiirkii?
Russia inta ka duulay buu Beijing ka degay, China. Waxaan soo xusuustay waa la yidhi prime ministerkeenna baa inta John F Kennedy u tegey oo hub weydiistay baa hubkii loo diiday. Markaasuu wuxuu ka degay Moscow 1960 something. Waa wax wixii la mid ah. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ka duulay Moscow, Beijing buu ka degay. Beijing maruu ka degay waxaa la yidhi 14 casho oo quarantine aan ku gelinaynaa because of COVID-19. Iyagu waxay qabeen zero COVID policy wax la yidhahday qabeen Chinesku waagaas. Laakiin waxaan kaa soo hilmaamay, Russia markuu ka degay 3 maalmood baa la geliyey oo quarantine, waana la duray, waxaa lagu duray some Russian vaccine against COVID. Markaasaa Lavrov loo geeyey after 3 days, 4 days. Kuwan 14 days bay ku khasbeen. Wuxuu yidhi, hadday dowladdaydu weli taagan tahay waa noqonayaa, raalliga ahaada. Ticketkii baa loo bedelay, dowladdii baa lasoo saaray. The same planeka uu ku yimid buu dib ugu soo noqday. Waxaa la mid ah baa throughout administrationada ka socda. Soomaaliya oo defense agreement la saxeexatay Qatar, Soomaaliya defense agreement la saxeexatay Imaaraadka, Soomaaliya waxaa la saxeexatay Sacuudiga, Soomaaliya waxaa la saxeexatay Indonesia, waxaa la saxeexatay Turkiga, waxaa la saxeexatay Egypt, waxaa la saxeexatay Ethiopia, waxaa la saxeexatay Kenya. Waxaan u malaynayaa toddoba sideed kalena inaan hilmaansana. Si loo dhaqmo maaha saas, si loo dhaqmo maaha. Waana si ay kulligood og yihiin oo kugu qoslayaan, by the way. Sidee la rabaa? Waxaa la rabaa in dal mixnadda uu ku jiro laga soo dabaalo. Waxyaalo badanay u baahan tahay, laakiin waxaa ka aakib ah in security sector development wax la yidhaahdo, in dalkaasu internalina isdifaaci karo, externalina lagu soo gaari karo inuu isdifaaco. Arrintaa badanka waddan keligii samaystaa ma jiro. Waxaa u sameeya waddan saaxiib ah baa u sameeya. Annaga waa xusuustaan difaaceenni iyo securitygeenni Ruushkaa ka dambeeyey. Waa xusuustaana, si fiican baa u xusuustaa, soo maaha, in Kenyaatigu military yeesho, Kenya Defense Force, soo ma? Long term commitment Ingiriiska bay ku timid, soo ma? Saasay ku timid, and so on and so forth. Haddii aadan samayn arrintaa oo aadan helin international sponsorship in dowladnimadana lagu coach gareeyo, securitygana lagaa saacido, haddaadan helin, waa kugu dhibad noqonaysaa inaad isku wadid dowlad dhis iyo security dhis. Badanka ma wada keeni kartid. Badankana labadu waxay u baahan tahay daakhilkaaga kuma haysatid. Qaar components tiro badan baa dibadda kaa jiraya. Arrintaa marka maxaa la sameeyaa? Arrintaas waxay socotaa qofkaan politically raalli kaa ahayn inaad xoog soo yeelata ka shaqayn mayo. Soomaaliya waa inay ka soo heshaa powers spine leh oo stateya ah in the international community oo security partner kula noqda, oo aad political cost ku bixisid in qofkan uu kaa arko as an ally ama wadajir. Waayihii ideologygu inkastuu dhammaaday, laakiin haddaad maalina tiraahid "I'm Christian", maalina tiraahid "I'm Muslim", maalina tiraahid "I'm East", maalina tiraahid "I'm West" tiraahid, dadku waa ku confused bay kugu noqonayaan. Qof bini aadan oo ku aaminaya ma jiro. Siyaalahan marka defenseka kaaga muuqda, defense agreement kaaga muuqda, ogow economiga saasaan ka nahay ee waadan la socon, oo diplomacyga saasaan ka nahay oo waadan la socon. You see what I mean? Si Soomaalida wax u soo taraysa maaha. It's not. Xogaa yarkoo lagu dhaqdhaqaaqayo waa international communitygii Baardankeenna qayb qaybsan jirtay. Soomaaliya 100 bay u baahan tahay oo nin walba uu 10 bixi, saasaan ku nooleen. Iyadana hadda way iska dhammaata. Waxaa yimid beddelkeedii Turki. Shilin ma bixinaya, isagaa shilin raadinaya, isaga nafsirkiisaa wax raadinaya. Waa idin socoliy.